Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka Soomaalida ee HBN. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah maamulka Puntland oo ku dhawaaqay in lasoo afjaray dagaalkii ka socday ku dhowaadka halka sano Calmiskaad ee Daacish lagula jiray. Madaxweyne Deni oo ku baaqay nabad iyo wada noolaanshiyo u dhexeysa Puntland, Somaliland iyo Galmudug. Somalilandna waxay miiska soo saartay qodobo isugu dhiman Soomaaliya oo ay ka mid yihiin kuwo xasaasi ah, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shuruudo adag hordhigay hay-adda socdaalka sida la dagaalanka waxaa loogu yeero argagixisada. Dhammaan wararkan oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wararka caawa ee Soomaalida.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Haddii aad deggan tahay magaalada Nairobi, macadku waxa uu diyaar idinla yahay macallimiin guriga kuugu iman karta. Faahfaahin dheeri ah la xidhiir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Waxaan ku bilaabi doonaa caawa maamulka Puntland ayaa si rasmi ah u shaaciyey in uu soo afjarmay dagaalkii lagula jiray kooxda Daacish ee ku sugnayd buraha Caalmiskaad ee gobolka Bari, halkaasi oo muddo sanad ku dhowaa ay ka socdeen howlgallo culus oo ay wadeen ciidamada amniga ee Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta khudbad uu jeediyey ku dhawaaqay in guul muhiima laga gaaray dagaalkii ka socday Calmiskaad, isagoo sheegay in ciidamada Puntland ay burburiyeen fariisimihii iyo goobihii ay kooxdaasi ku sugnayd, marka laga reebo tiro yar oo dagaalyahano ah oo ku sheegay inay firxad ay ku yihiin halkaasi. Madaxweynaha Puntland waxa uu sheegay in ciidamada Puntland ay wadaan howlgallo kala duwan oo lagu doonayo in kooxdaasi haraadiga ah lagu soo afjaro.
Dagaalka lagula jiro cadowga argagixisada Daacish ee muddada 15-ka sano gaaraysa ku dhuumaalaysanayay buuraha Calmiskaad wuxuu ahaa mid baaxad weyn, iyada oo cadowga argagixisada ay u badnaayeen ajaanib mayal adag oo kor u dhaafaya 2000. Cadowga argagixisada ay u badnaayeen ajaanib kuna soo dagaalameen waddamo kala duwan. Ciidamada dowladda Puntland oo isugu jira daraawiishta, BMBF-ta, booliiska ayaa ku guulaystay in ay burburiyaan dhammaan awoodihii cadowga, waxaana halkan maanta kaga dhawaaqaya in dagaalkaas lagu guulaystay lana afjaray, marka laga reebo tiro yar oo firxad ah oo ku dhuumaalaysanaya toga Baalade, iyagoo aan rajaynayo in maalmaha soo socda lasoo afjari doono.
Puntland ayaa waxaa sanadkii lasoo dhaafay dagaal adag ay kula gashay kooxda Daacish saldhigyo ay ku lahayd buraha Calmiskaad, halkaasi oo ay ka fulin jireen weeraro iyo falal ka dhan ah dadka deegaanka, sida maamulka Puntland uu ku doodo, iyada oo maamulku uu ku eedeeyey in ay sameeyeen ama ay ku dhaqaaqeen kooxdaasi falal gaboodfalla ay ugu horeeyaan. Dhanka kalena, madaxweynaha Puntland Deni ayaa waxa uu ku baaqay nabad iyo wada noolaanshiyo u dhexaysa Puntland, Somaliland iyo Galmudug. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in maamulkiisa uu diyaar u yahay nabad iyo wada noolaanshiyo buuxda oo ay ku wada noolaadaan darisyada Puntland, Somaliland iyo Galmudug, isaga oo hadalkiisa loo fasiray mid ka dhan ah maamulka curdinka ah ee Waqooyi Bare. Deni ayaa hadalkan waxa uu ka sheegay intii uu ku jiray khudbaddii uu ka jeediyey golaha wakiilada Puntland oo dib loo furay maanta, isagoo ammaan u jeediyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro dadaalada uu ka wado magaalada Ceeri Gaabo ee gobolka Sanaag, halkaasi oo gogol nabdeed la dhigay. Sidoo kale Deni waxa uu sheegay inaysan Puntland gacmaha ka laaban doonin difaaca dalka iyo ilaalinta midnimadiisa, isagoo xusay in doorkiisu uu yahay mid ay qaadanayaan golaha mustaqbalka oo ka kooban Puntland, Jubbaland iyo mucaaradka Muqdisho.
Dowladdan madaxweynaha ka ahay waxay ahmiyad gaara siinaysaa nabad ku wada noolaanshaha bulshooyinka gudaha Puntland iyo inta dariska iyo in darisnimo nabad iyo iskaashi ku dhisan lagula noolaado dowladaha aan dariska nahay ee Galmudug iyo Somaliland iyo cid kasta oo jecel nabadda.
Waxaan madaxweynaha Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ciro, ku ammaanayaa gogosha nabadeed ee uu dhigay magaalada Ceergaabo, waxaana ku boorinayaa in laga wada qayb qaato hirgelinta nabadda buuxda oo ka dhacda magaalada Ceergaabo.
Madaxweynaha Puntland ayaa mar kale waxa uu ku celiyey inaysan jirinin cid u dhexaysa Puntland iyo Somaliland, balse labada dhinac ay si toosa uga wada hadli karaan arrimaha ay wadaagaan si loo xaqiijiyo nabad waarta iyo iskaashi derisnimo. Hadalkan ayaa imaanaya xilli ay socdaan dadaalo lagu xoojinayo nabadda iyo wadahadalka gobolka Sanaag, halkaasi oo muhiimad weyn ay u leedahay iskaashiga siyaasadeed iyo midka bulshada ee maamulada deriska ah. Puntland waxa ay sheegtay in ay sii joogteyn doonto arrimaha wadahadalada iyo sidoo kale in ay la sii yeelato wadahadallo dhinacyo kala duwan ah Somaliland. Isla wararkaasi Somaliland haddaynu kusii soconana, Somaliland waxa ay miiska ay soo saartay in kala guurka ama kala dhammaatinka Soomaaliya iyo Somaliland iyo Soomaaliya uu yahay mid ay wax iskaga dhiman yihiin. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo war culus ka soo saaray arrinta muranka badan dhalisay ee u dhexeysa Somaliland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay in inkasta oo ay jiraan go'aano la taaban karo oo ku saabsan kala gurashada arrimaha labada dhinac, haddana weli ay jiraan qodobo muhiim ah oo aanu weli si buuxda loo dhammaystirin. Madaxweyne Ciro ayaa tilmaamay in arrimahaasi ay ka mid yihiin baasaboorada, saamiga xajka, furaha teleefoonada ee Soomaaliya iyo Somaliland ay wadaagaan iyo maamulka hawada, kuwaasi oo uu sheegay inay u baahan yihiin wadahadal iyo heshiis rasmi ah oo lagu xaqiijinayo.
Waxaa ka mid a baasaboorradii hore, waxaa ka mid a saamiga xajka, waxaa inagaga jira furaha telefoonada shirkadahan waaweyn ee runtii dadaalay. Weli furahaynu isticmaalnaa waa 252. Maamulka hawada ah ka mid ah, inkastoo ku ammaanaya wasiirka aviationku tallaabooyin badan oo uu qaaday, aan filaya insha Allahu inuu ku guuleysan doono. Guud ahaan waxaan sheegayaa uun inagu Soomaaliya dagaal kulama jiro, Soomaali nacayb iyo cuqdadna ma qabno.
Hadalkan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxa uu yimid xilli ay taagan tahay arrin buuq badan dhalisay oo ku aadan adeegyada socdaalka iyo maamulka hawada, taasi oo Somaliland ay sheegto in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay gacanteeda, sida hadalka ay u dhigtay, si qaldan ay kaga gashay. Somaliland oo hakisay horaantii sanadkan wadahadaladii ula socday dowladda Soomaaliya ayaa haddana waxa ay eedeymo adag ay u jeedisaa dowladda haatan jirta, inkasta oo aanay dowladda federaalka Soomaaliya ka jawaabin cabashooyinka Hargeysa. Ugu dambayntiina, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu shuruudo adag hordhigay hay-adda socdaalka, taasi oo ay ku jiraan la dagaalanka waxaa loogu yara argagixisada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maantay isaga oo ku sugnaa xarunta hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha waxa uu halkaasi uu kula hadlay madaxda iyo saraakiisha hay-adda, waxaana uu ku booriyey in ay si adag ay u fuliyaan shuruucda ee socdaalka, la dagaalan in la xoojiyo ee hufnaanta iyo daafurnaanta adeegyada ay muwaadiniintu helayaan, oo ay ku jiraan arrimo badan oo ay ku jirto ka hortagga kooxaha argagixisada loogu yeero. Waxa uu xusay in hay-addu ay door weyn ay ku leedahay la dagaalanka argagixisada, tahriibinta iyo socdaalka sharci darrada ah, si looga hortago in dembiilayaal amaba xubno ka tirsan kooxaha halista ku ah si fudud ay uga soo galaan gudaha waddanka Soomaaliya. Saraakiisha hay-adda ayaa waxa uu hordhigay inay si adag ay uga hortagaan qulqulka iyo socdaalka kooxaha dowladda aanay ogolayn. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha waa lafdhabarka sugidda amniga iyo ilaalinta xuduudaha dalka. Taasina waxa ay ku xiran tahay sida aad ugu adeegtaan muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo sida aad ugu hubisaan xogta qof kasta oo dalka soo galaya, ayaa uu yiri madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Intii uu socday kormeerka uu ku tegay hay-addaasi, madaxweynuhu waxa uu dhageystay warbixinno dhammaystiran oo ay soo jeediyeen wasiirada amniga gudaha Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Mustafa Sheekh Ismaaciil Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow, kuwaasi oo faahfaahiyey qorshayaasha lagu casriyeynayo adeegyada hay-adda, lana dedejinayo adeegyada muwaadiniinta iyo sidoo kale kuwa ku aadan amniga iyo maamulka socdaalka ee Soomaaliya.
Waa tahay, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararkii caawa ee Soomaalida oo idinkaga imaanaya stuudiyaha Muqdisho iyo HBN. Wararkeenna waxaad kala socon kartaa boggeena kala duwan sida Facebook, YouTube, Twitter iyo Telegram iyo boggeena internetka ee hbnonlinetv.com. Intaan ku kulmi doono wararkan kuwa kan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro! Ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.